Waxaa jiray laba nin oo saynisyahana, kuwaasoo lagu kala magacaabo Ram iyo Raj. Waxay soo saareen dawo taasoo qofkii lagu duro uu noqonayo mid aad iyo aad u awood badan. Laba nin kuwaasoo xoolo dhaqata ayaa maalin maalmaha ka mid ah labada nin la kulmeen, kadibna waxay dhaheen dawada nagu tijaabi si annagu aan u noqono kuwo aad iyo aad u awood badan. Kadibna markii lagu duray iyagu markaas kabacdi waxay noqdeen kuwo daciifa, waxayna u tageen boqorka folkaanada, kaasoo ah mid deegaanka ka taliya. Kadibna waxay ku dhaheen way nool yihiin raggii sidaa noo galay, idinka ayaa naga soo celin karaa, ama sideenna awal nagu celi, ama sidoo kale noo soo aar, labadaa mid samee. Labadooduba saas ayay dhahayeen iyagoo ku celcelinaya arrinkaas. Laakiinse hal mar waxa uu jawaabay boqorkii isagoo ku yidhaahday si aad usoo laabataan oo aad noqotaan kuwa awood badan, waa inay nii imaadaan mid ka mid a dadka qoyskiina ah. Dabcan labadii nin waxay dhaheen waa laga yaabaa hadduu qofna soo raadiyo in nagala saari doono meeshaan. Labadii nin reer miyigaha mid ka mid a xaasaskoodii ayaa dareentay maqnaanshaha ninkeeda, kadibna waxay u gashay baadigoob iyadoo madhay magaalkoo dhan. Laakiinse laba nin oo ka mid ahayd dadka tuulada ayaa yidhaahdeen annaga ayaa ku raacana kulana baadigoobi doonaa. Markaasna waxay soo gaareen meeshii ay joogeen labadii nin ee saynisyahanada ahaa. Kadibna markay u yimaadeen oo ay weydiiyeen inay arkeen wax dad ah oo aaggan maray, laakiinse iyagu waxay dhaheen maanan arkin wax dad ah oo meelahan maray, iyagoo inkiraad iska soo jiiday. Laakiinse raggu mar walba ku celcelinayeen haddaad aragtaan noo soo sheegay inaan raadinanay. Mid ka mid ah raggii ayaa bannaanka u soo baxay isagoo rabay inuu meesha iskaga tago, laakiinse markuu soo eegay teendhada gadaasheeda wuxuu ku arkay labadii nin kuwaasoo iyagoo daciifa meesha yaalla. Kadibna wuxuu yeeray dhammaantood. Kadib markay arrintu ku caddaatay raggii waxay ku hadlaan ayay garan waayeen. Xaaskiisa ayaa ku tidhaahday runta noo sheeg haddaad wax og tihiin, laakiinse raggu waxay u sheegeen wax walbe iyo siday u dhaceen. Kadibna markaas kabacdiyay weydiisay ma arki karaa qaab kalaan ugu tegi kara iyaga hadday runtaada tahay. Dabcan markaas iyagu waxay dhaheen adigana waa in lagu duraa si adigana ugu tagtid si fudud. Kadibna sidii ayay sameeyeen oo waxay ku mudeen cirbadii. Kadibna markaas iyadu way tagtay, waxayna aaday iyadoo daciif ah meesha ay aadeen, taasoo ahayd boqortooyada folkaanada, si ay uga soo saadhay iyaga. Dabcan waxay dhahaysay waan u tegi doonaa. Waxay soo gaadhay meeshii, halkan ayay ku xaniban yihiin, laga yaabay haddaan u tago inaan wax u soo kordhiyo. Markaasna waxay u dhaqaaqday dhankooda si iyaga oo loo kulanto. Markaas kabacdiina saddexdoodii way kulmeen ugu dambeyn iyagoo isxaalada waraystay. Dabcan boqorkii saaid ayuu ugu farxay. Markaas kabacdi iyagu waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan meesheena ku laabanno, dabcan waa mahadsantihiin maadaama annaga meesha naga furi rabtaan. Markaas kabacdi raggii waxay ku laabteen meeshoodu awal, iyagoo iskaga soo tegay meeshii, waxayna noqdeen kuwo sidoodii awal ah, kuwaasoo saaid u awood badan. Kadibna raggii ayay u tageen, waxaad noo sheegteen been, marka labaadna sidoo kale annaga khatar ayaana geliseen, marka saasoo tahay waa in idinkana naga aarsanaa markiina. Dabcan haa, sidaas saxda waa in ciqaabtooda ay maraan si iyagana ay ugu tusaale qaataan iyo kuwa ka dambeeyaba. Markaas kabacdiina iyagu go'aan waxay ku gaareen inay ugu yeeraan booliska si loo xirxiro iyaga, sidoo kalena ay qof dambe u dhibaateyn. Markaasna booliska ayay ugu waceen, iyagana sidaas ayaa lagu xiriiray. Haddaba subscribe soo saar page-ka.